Duhur wanaagsan dhegeystayaal idilkiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada maantaan idiin haynana waxaa ugu dooro.
Wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta oo amray in si deg deg ah dib loogu soo celiyo xujayda Soomaaliyeed oo dhammaystay acmaasha xajka.
Faahfaahino kasoo baxaya khasaare ka dhashay Al-Shabaab oo weerar ku qaaday xero ay leeyihiin ciidamada wadanka Itoobiya oo ku taala degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo ka wada hadlay xasilinta deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in sharciga la horgeyn doono cid kasta oo ku howlan burburinta iyo ka ganacsiga qabuuraha Macalin Nuur ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Xeer ilaalinta ciidamada oo baaris markaasi dhammaystiran iyo go'aano kasoo saartay isku dhac ciidan oo ka dhacay degmada Ceel Barde.
Caalamka intiisa kale qodobada aan duhurkan idinkaga haynana waxaa ugu dooroon.
Ciidamada Israa'iil oo weerar duqeyn ah ku dilay saddex qof oo muslimiin Falastiini ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxaa yahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Hiiraaweyn. Waa 3da Julaay 2023-ka. Warkii oo dhan waxaa soo jeedan doona Shukri Bareere iyo Yaasin Cali Axmed.
Aynu ku bilowna ee wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa amar deg deg ah ku bixiyey in dib loogu soo celiyo xujayda Soomaaliyeed ee dhammaystay acmaasha xajka. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo warbaahinta kula hadlayay magaalada barakeysan ee Maka Al Mukarama ayaa amray in diyaaradaha ka shaqeeya duulimaadka inay si degdeg ah dalka dib uga celshaan xujayda Soomaaliyeed ee dhammaysatay acmaasha xajka. Sheekh Mukhtaar oo xafiiskiisa Maka kula hadlayay warbaahinta ayaa ugu horeyn ka warbixiyey howlihii acmaasha xajka, xaaladda guud ee xujayda Soomaaliyeed laga soo bilaabo maalintii ay soo gaareen dhulka barakeysan ilaa ay ka dhammaystaan acmaasha xajka. Wasiirka ayaa sheegay in sanadkan xujayda Soomaaliyeed ay gaarayaan 11,650 xujay, kuwaas uu sheegay wasiirka in wasaaraddu ay maareysay, balse uu ka dhawaajiyey in ay jiraan xujay kale oo Soomaaliyeed kuwaas oo ka yimid dalal kale. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar oo sharaxaad guud ka bixinayay xaaladda guud ee xujayda ayaa sida tan yiri.
Xujayda sanadkan naga dhimatay waa afar xaaji, laba dumara iyo laba nin. Ninna xaadith baabuur shil buu ku dhintay, saddexda kalena bas allay u dhinteen. Xujay iyagana naga luntay oo la raaraadinayo, dowladaha oo dhan baa la baafinaya, waa derbiyada kuwada dhegane, kuwaasay ka mid yihiin. Baafintooda aan ku jirno waa saddex xaaji, waana la heli doonaa sida kuwa kaleba loo helay baa insha Allahu tacaala loo heli doonaa. Xujayda qaliin intay u baahdeen galay oo aan macluumadooda hayno waa afar xaaji. Qoladeena bictha dibiyadeena, raggeena caafimaadka ka shaqaynayay, hoogaa intay arrintooda kiiskooda ku cuslaaday ay u gudbiyeen dowladdan walaalaheena aheena garab qabato Sacuudigoon martida u nahay, waa tiro taqriiban ah 60 xaaji weeyaan. Intooda badanna way raysteen, alxamdu lilahi tacaala. Sanadkan xujayda Soomaaliyeed oo soo xajiday waxay ahaayeen 11,650 xaaji bay ahaayeen. Waa laga yaabaa Soomaali dhinacyo kale kasoo xajisay inay noo yimaadeen, waana aragnayba, laakiin inta dowladdu ay idaaraysay oo soo maray meeshaas waxay ahaayeen tirada aan idiin sheegay. Ilaahay mahadiisa, sanadkan Daalo ayaa keentay xujayda dhammaan. Waxaa guul ahaa hal xaaji oo taransiid soo maray oo xujaydeena inaanu jirin, xaaji walba 3 saac iyo hooga uu hawada kusoo jiray, kadibna uu si nabada Kusoo degay xujaydeenu si nabad ay kusoo degeen, Ilaahay mahadiisa. Daalo waxaan ku ballanay, noo sheegeen markii hore 22 maalmood inay xujayda dhammaan kusoo rari doonaan, laakiin Ilaahay mahadiisa 17 maalmood ayay dhammaan xujayda ku keeneen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan ka sugaynaa sidii oo kale degdegtii haddana inay ku celiyaan xujayda oo insha Allahu tacaala nabad qabo. Xujayda hor tiradoodu intaasay ahayd, inta kalena way tegi doonaan insha Allahu tacaala. Duulimaadyadii ilaa hadda laba duulimaad baa baxay, ilaa caawa qaar baa bixi doona berri. Inta aniga aan hubno oo hadda la iisoo gudbiyey waa 267 xaaji ayaa waddanka u dhoofay. Nin kastoo aan ogahay qaar kale oo diyaarad kala raacay inay jiraan oo meelahan in lagu soo daro tiradan ay runtii ahayd. Xujaydeenu dhammaan Carafay istaageen, waa dhex joognay, waa dhex soconay, alxamdulilah. Kamaanan dhuuman, bicsaduna ma dhuuman, wasaaradduna ma dhuuman, wasiirkuna ma dhuuman, waan dhex joognay, alxamdu lilahi tacaala. Soo noqoshadii ciladaa hoogaa basaskaa way jirtay oo aan idiin sheegay mas-uuliyaddeedu inay cidu qaaday, qaadina doonto. Kadibna way soo laabteen. Hoogaa soo daahid basaska daahid waa jirtay, laakiin hal xaaji oo habeenkii min Carafo nooga hoyday oo bas la-aan ugu hoyday ma jirin. Mas-uulka bicthada waa kana, waa wada joognay. 8 saac iyo hoogaabaa xujaydii ugu dambeysay meesha ka soo baxeen. Annagu 9 saac baan soo baxnay. Wax xaaji ah oo Soomaaliya teendhooyinka waa marnay, microfon baan u qaadanay, teendha teendhaan u galaynay. Wax xaaji ah oo Soomaaliyeed oo meesha habeenkaa ku hoyday oo looga tegayna, alxamdulilahi tacaala, ma jirin. Xajku waa iska shido, waa jihaad laa qitaala fiih, waa iska mashaqa. Dadku qaar baa lugeeyey, qaar baa bas helay, kuwa bas helay jaan bay galeen. Aniga waa kana Doctor Khadar oo mas-uulka bicthada iyo rag kale oo bicthadii wasaaradda ahu, 9 saac baan Carafo kasoo dhaqaaqnay habeen.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ay lahaayeen ciidamada Itoobiya ee ku taala degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo Al-Shabaab oo xalay ka dhacay duleedka degmada Ceelbarde ee gobolka Baay, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerar arbushaada ay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada, waxaana kadib dhacay isku horimaad toos ah. Ila dadka deegaanka ayaa warbaahintu u xaqiijiyay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay marka hore madaafiic ku garaaceen saldhigga, kadibna ay u jawaabeen ciidamada Itoobiya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka ay mar dambe ku biireen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, taasi oo keentay in dagaalka uu sii qaraaraado. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka iyo weerarka ka horreeyay, kaasi oo xalay si weyn looga dareemay guud ahaan degmada Ceelbarde iyo deegaanada ku dhowdhow. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in Shabaabkii weerarka soo qaaday ay dib u laabteen kadib saacado ay dagaal ka wadeen halkaasi. Sidoo kale ciidamada Itoobiya iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isku fidiyey duleedka degmada, halkaasi oo ay ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnihii weerarka soo qaaday. Ceelbarde ayaa waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyay weeraro ku hayay Al-Shabaab oo weli ku xoogan deegaanada ku xiran degmadaasi. Si kastaba haatee, kooxda Al-Shabaab ayaa bilihii lasoo dhaafay sare u qaaday beegsiga ay ku haysa xeryaha ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS ee howlgalka u jooga Soomaaliya ee ku yaala gobolada dalka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay in sharciga la horgeyn doono cid kasta oo ku howlan burburinta iyo ka ganacsiga qubuuraha Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta booqday qabuuraha Macalin Nuur ee deegaanka Garas Baaley si uu uga jawaabo cabasho ka timid qaar ka mid ah bulshada caasimadda. Duqa Muqdisho ay weheliyaan agaasimaha waxda dhulka iyo sidoo kale agaasimaha xafiiska duqa iyo afhayeenka gobolka Banaadir iyo maamulka deegaanka Garas Baaley ayaa waxay halkaasi kula hadleen bulshada ka walwalsan in qabuuraha ehelkoodu ay ku duugan yihiin laga soo bixinayo. Gudoomiye Madaale ayaa waxa uu sheegay in qabuuraha Macalin Nuur uu yahay mid soo jireen ah oonan loo ogolaan karin in xilligan cidda ay ku xadgudubto, sidoo kale ay sheegtaan dhulka dowladda hoose ee Xamar, iyadu ayaana mas-uul ka ah qabuuraha, ayuu yiri.
Waxa uu amray inaan laga saari karin wax qabri ah, halkaasna laga dhisi karin guryo, isagoo faray maamulka deegaanka Garas Baaley iyo sidoo kale agaasinka waaxda dhulka dowladda hoose ee Xamar iyo nashqadeynta in derbi lagu wareejiyo qabuuraha Macalin Nuur si aysan u dhicin xadgudub dhinaca dhulka ah.
Waxaan joognaa qubuurihii loo yaqiino qubuurihii Macalin Nuur. Qubuurihii Macalin Nuur, Allah u naxariisto. Qubuurahaani xilligii dowladdii Siyaad Barre joogtay ayaa wax lagu aasaayey, ilaa iyo wixii ka dambeeyaa lagu aasaayey. Macalin Nuur intii uu joogaa la waqfay, intaasna waxaa lagu aasaayey dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaaladan Muqdisho iyo qaar xataa dibadaha ku geeriyoodoo la keenayay. Waxaa nasiib darro ah, maanta waxaan arki jirnay dad nooloo la barakicinayo barakacaayo, ee dad dhintoo la barakicinayo arki ma jirin. Waxay joogtaa maanta inaan dadka meydkaahina la barakicinaayo. Waxaan halkan u joogaa maanta anigoo ah duqi magaalada Muqdisho, sababta i keentana ay tahay markaan aragna qubuuro la barakicinaayo, meyd la barakicinaayo. Calaa kulli xaal, ciddii shala waqaftay ogaalay ku waqaftay, ciddii dhiibtay ogaalay ku dhiibtay. Maanta inay tidhaahdo dhulkaygiyaan dib ula laabanayaa suuragal maah. Dhulkaani waa qubuuro. Inta qubuuraha ahna waxaannu soo diri doonnaa waaxda dhulka, naqshaday ka samaynayaan iyo maamulka deegaanka. Kadibna reer Macalin Nuuraan ka codsan doonnaa inay derbi ku wareejiyaan. Qabri la qodi karaa ma jiriyo. Qubuurana sideedaba dowladdaa mas-uul ka ah, dowladdaa mas-uuliyaddeeda ay fuulaysaa. Haddii mas-uuliyaddaas ay dayacantana, dowladdoo dayacday u ekaanaysaa. Marka dadka intay soo guureeyaan, habeenkii intay yimaadaan qubuuraha fogaayo ee meydadka la qaxaayo, waxaan leenahay meydadkiina ha la qaxina. Ciddii inkugu timaado idin tidhaahda meydkan qabriga kala bax, qofkii tidhaahdana dowladda hoose waaxda cabashaday leedahay loo soo gudbiyo. Sidaan hadda unimadanu soo dul istaagaynaa. Ciddii aan ka aragna ama aan ku qabannana xabsigaa la geynayaa. Dowladda hooseha mas-uul ka ah qubuuro, cid mas-uul ka ah ma jirto. Cid kastana waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo, haddii shalay aabbaha u bixiyey ama adigiiba aad shalay bixisa aad maanta isbeddesho, cid ka akhrisanaysa ma jirto. Meeshu waa qubuuro. Haddii wax laga beddelana dowladdaa beddeli karto oo dhihi karta marka meeshaani waxay naqon kartaa deegaan, qubuuraan ha la bixiyo, dhulkaasna ha la geeyo, meel kaloo loo astaya la gey karaa. Baahi markaas timida darteedaana lagu samayn karaa. Laakiin cid walba inay inta wax iska sheegato dadka lagu barakiciyo suuragal maaha. Calaa kulli xaal, waxaan halkan u joognaa maanta inaan dadka cabashadoodii ka soo jawaabnay ayay ku tusaysaa. Maxaa yeelay waxaan mas-uul ka nahaa dadka, sidaan dadka nool mas-uul uga nahaan kuwa dhintana mas-uul uga naha. Marka suuragal maa in lagu xadgudbo dadka meydka oo maatada ah oo meydka ah ee dhulka hoostiisa ku nool inaan gurigiisa ugu tagin. Maxaa yeele guriga runta ahay waa dhulka hoostiisa, guriga beentaana waa midkan dabaqyada meeshan ku yaal, waa guryaha beenta ah. Laakiin guriga runta ah ee cid kastabay u noqonayso waa dhulka hoostiisa. Dhulka hoostiisa cid laga barakici karaa ma jirto haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin. Laga bilaabo maanta bisha 3 ay tahay, ciddii aan aragnay iyadoo meyd bixinayso, ama mid le ha ahaado ama mid dhahay ha layga baxsho ha ahaado, intaba maxkamaddaan geynaynaa. Qof baxsan kartaa ma jirto. Qofka bixinaayo waa inuu sheegaa sababta u bixinaayo, waa inuu dowladda soo wadaagaa, waa in ogolaasho dowladda ou haystaa markuu bixinaayo dowladda hoose haddii Ilaah yidhaahdo. Ee waxun cid walba say rabta ka yeelaysa maaha. Fawda waa ku soo noolaynay, waa la soo noolaynay marba muddo badan. Fawda inay naga dhammaataan rabnaa. Haddii aan maanta intaan wax walba ka soo tagna maanta aan haddana u soo noqonno dadka meydka ah ee qubuuraha ku jiray oo ahlu qubuurka ahaa, miyaa haddana billiqaysanaynaa? Ahlu qubuurka may naga gasho? Ahlu qubuurka inay naga gasho waa laga fiican yahay. Marka calaa kulli xaal, macallinkii sadaqaystay oo waqfay naajir Allah siiyo intuu dhintay iyo intii laga dambeeyana ajir.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Xilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa baaris ku bilowday shaqaaqa ka dhacday degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool bartamihii bishii aynu soo dhaafnay ee Juun, sidoo ku warramaya waryahayga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo saaray natiijada kasoo baxday baaris uu xafiiskan ku sameeyey isku dhac dhexmaray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk oo ku sugan degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Ciidamadan oo isku dhac dhexmaray ayaa ka wada tirsanaa qeybta 60aad guutada 9aad, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaaray guryo ay degan yihiin dadka rayidka ee ku nool degmadaasi. Xubno ka socda xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa u korgalay kiiskan, ayaana ugu dambeyn shaaciyey natiijadii u soo baxday, ayna u gudbiyeen maxkamadda, lana dhameeyey wixii ka dhacay, la isku maandhaafay ciidanka ay wadajir ugu wada howlgalaan. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa tilmaamay in lala xisaabtamayo cid walba oo kiiskan ku lug yeelata, si ay tusaale ugu noqoto in aanay mar kale dib ugu soo laaban isku dhacan dhexmaray. Dhamme Muumin Xuseen Cabdilaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa maamulka degmada Ceelbarde u sheegay in ay u istaagaan ka socda bulshada xafiis gelin lahaayeen in la dhameeyey isku dhaca dhexmaray labadaas ciidan.
Sidaad og tihiin, degmadan Ceelberde 14-kii bishan waxaa ka dhacay dhacdo isku dhac ah oo laba ciidan oo halkan ka howlgalaya isku dhaceen, ciidamadaasoo ka wada tirsan xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 60aad guutada 9aad. Isku dhacaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaaray guryaha dadweynaha shacabka ah ee degan degmadan Ceelberde. Arrintaas markay dhacday, halkan waxaa yimid saraakiil xoogga dalka iyo mataqaanaa mas-uuliyiin kale oo siyaasiyiina oo loo soo xil saaray inay joojiyaan shaqaaqadii meeshan ka dhacday. Kadibna waxaa yimid xubno aan anigu ka mid ahay oo ka yimid xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida, una yimid ujeedkooduna ahay in ay baaraan, ay ka gun gaaraan wixii ka dhacay Ceel Berde 14-kii bishan. Baaris dheer oo aan samaynay kadib, si hordhaca waxaan ka diyaarinay galdacwadeed kaasoo dhammaan ay ku xusan yihiin khasaarihii ka dhashay ee dhimasho iyo dhaawac ahaa iyo burbur hanti wixii ka dhacay arrintaas ay sababtay. Baaris kadib waxaan rabaa inaan la wadaaga maanta taliska ciidanka halkan ku yaala iyo maamulka degmada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida in arrintii shaqaaqada ee halkan ka dhacda 14-kii ay dhammaatay, ciidamadana la isku dhafay, amnigana ay ka shaqeeyaan, cadowgoodana uu yahay Shabaab aan ayagu cadaawa ka dhexaynin. Waxaan sidoo kale rabaa inaan la wadaago oon hortooda ka ballan qaadaa gal dacwadeedkii aan ka diyaarinay arrinkaas waxaan horgey doonaa garsoorka ciidanka. Cid kastoo mas-uuliyad kule ama lug kule arrinkaasna waxaa laga qaadi doonaa, garsoorka ciidanka ka qaadi doonaa tilaabo sharciga waafaqsan. Sidaas daraaddeed, laga bilaabo maanta way dhammaatay arrintii ka taagneed ee mataqaanaa Ceel Berde. Ee cadowga ciidamada ay leeyihiinna waa Shabaab. Sidoo kale waxaan ku wargelinayaa maamulka degmada in ay la hadlaan dadweynaha una sheegaan inay ciidamada amniga kala shaqeeyaan, xaalkuna degan yahay, ganacsigoodana dib u furtaan, dadkii ku barakacay magaalada ka bannaanka tegayna ay ku soo laabtaan magaalada.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa ka wada hadlay xasilinta deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab. Iqra Cabdulaahi Cismaan.